Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan. Waa 11-kii bishii Janaayo 2021. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysay qaybtan ee madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shir ay kula yeesheen Dikali habeennimadii xalay ahayd musharaxiinta xilka madaxweynenimada daneynaya ee dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in uu si wacan u qabsoomay, iyadoo ay tani ka dambeysay kadib maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo kulamo ka soconayay magaalada Muqdisho lagaga wada hadlayay diyaargarowga doorashada, kadib markii maalintii Sabtida ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen madaxda maamul goboleedyada intooda badan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo in dalku aaday doorasho. Ayaa la sheegay in arrimihii xalay laga wada hadlay oo dhan ahayn kuwa muhiima. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalmihii ugu dambeeyey isaguna waxa uu kulamo waaweyn uu la lahaa dhinacyada bulshada ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha, musharaxiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale cid kasta uu u arkayay muhiimadda ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu sidoo kale kala hadlay guddiyada jaamacadaha dalka in ay horumariyaan tayeenta hanaanka tacliinta sare iyo sidoo kale in ay u diyaargaroobaan iyaguna inay dhanka wanaagga iyo sugitaanka ammaanka ay qayb ka qaataan. Ciidamada dalka Soomaaliya iyo kuwa amniga ayaa heegan sare la geliyay, iyadoo dalka oo doorasho laga qabanqaabinayo. Dhanka kalena, kulamo ka soconaya Garowe ayaa la sheegay in bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka ay dhammaantood ay ku ducduucayaan islamarkaana ka dalbanayaan madaxda maamulka Puntland inay u diyaargaroobaan doorasho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay gebi ahaanba diyaar u tahay in doorasho dalka ka dhacdo. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunida dunida dhan ee Iran waxay u sheegay Koonfurta Kuuriya markabka ay ka qoofalatay laajigii in ay markabkaasi warkiisa aysan siyaasadeen. Hase yeeshee, arrinta ayaa u muuqata mid midugtaagii Iran looga bartay, kadib markii Iran ay sheegtay in ay markabkan ku dooneyso in loo soo daayo lacag markaasi malaayiin iyo malaayiin doolar oo Mareykanku horey uga xayiray oo taalo dalka Koonfurta Kuuriya. Dhowaan Koonfurta Kuuriya halkaasi waxay usoo dirtay markab dagaal oo kusoo wajahan marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Si kastaba ha noqotay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Kuuriya, Choi Jong Kun, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi si uu ula hadlo madaxda dalkaasi in la sii daayo. Lacag 7 bilyan oo doolar ayaa dowladda dalka Mareykanka uga xayirtay sanaadiiq iyo weliba bangiyo ku yaala magaalada Seoul ee xarunta u ah dalka Koonfurta Kuuriya. Dowladda dalkaasi Iran waxa ay sheegtay in markabku sidoo kale oo magaciisa loo yaqaano MT Hankuk Chemi uu kusoo xadgudbay biyaha qaran ee dalkaasi, isagoo mari karayay qulqulka ay maraakiibta qulqaan biyaha caalamiga. Dowladda dalkaasi ayaa waxay ka digtay in haddii ay isdhaqaajiso dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ay dhibaato weyn ay kala kulmi doonto. Barta ay ku leeyihiin Twitterka ciidanka qalabka side ee dalkaasi Iran, gaar ahaan ciidanka ilaaliya badda, ayaa la arkaya iyagoo dheega dheega ugu haya markabkaas, markaana ku gilbinaya raxan kamid a doonyahooda dheereeya ee qoryaha darandoori u dhacay ku rakiban yihiin. Markabkan oo ah nooca kiimikada ayaa Sacuudi Arabia kasoo furtay, wuxuuna ku wajahnaa dalkaasi. Dalka Iran ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan dibad kutaag xoogan wax ku doonayay, islamarkaana mararka qaarkood aan ka jaxanjaxaynin inuu saas sameeye. Markii ugu horeysayna hogaamiyaasha dalalka gacanka Caucaska ayaa waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia, iyadoo ay tani noqon karto markii ugu horeysay soo hor fadhiistaan labadii madaxweyne ama labadii hogaamiye ee maryaha dhiigga la kala furtay ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Ayaa dowladda dalkaasi Ruushka waxa ay ku khasabtay labadooduba inay isugu yimaadaan kulan looga tashanayo sidii loosii ambaqaadi lahaa xabad joojintii ka hirgashay bishii Nofembar 10-keedii, taasoo in badan jabtay. 44 maalmood oo dagaal dhigmaydha uu Baku iyo Yerevan ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh ayaa ugu dambeyntii wuxuu isku bedelay in laga buriyo ciidankii Nikol Pashinyan, islamarkaana la jebiyey kadib markii laga qabsaday magaalooyinkii ugu badnaa ilaa ugu dambeyntii ay isdhiibeen. Si kastaba ha noqotee, shalay uunbay ahayd markii digniin iyo hanjabaad xoogan ay kasoo yeedhay madaxweyne Ilham Caliyef ee dalka Azerbaijan, kaasoo sheegay in haddii dhulka ay haysato ama dhulka kaga sii hadhay gacanta Nagorno Karabakh ay yimaadaan saraakiil iyo madax ka tirsan dalal kale ama dalka Armenia, ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo tii hore ka xun. Hadal ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu yiri madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu casuumay Ilham Caliyef, wuxuu martigelinayaa Ilham Caliyef iyo Nikol Pashinyan, wuxuuna kusoo ururinayaa magaalada xarunta ah ee Moscow. Wuxuu kala hadli doonaa si ambaqaadista iyo adkeynta amniga wixii dhacay November 10-keedii. Waxaa qorshaha kamid ah sidoo kale in la eego hirgelinta waxyaalihii lagu heshiiyey iyo sidoo kale in lasii ambaqaado ayaa layidhi. Waxaa si gaara looga taxadari doonaa, wax lasugu weydii doonaa in caawimaad lala gaadho dadka deganaa dhulka laisku kordilay iyo weliba burburka hantiyeed halkaas ka gaadhay, inay dowladahoo dhan taageero la xadlaysiyaan ayaa lagu warka qoraalka. Iyadoo dalka Mareykankana weli qulqulatooyinkii dhinaca ay geysatay galitaankii la galay xaruntii Capitolka ee Kongareeska dalka Mareykanka, mid kamid a dhismayaasha dunida loogu ilaalada badan yahay.
Uu keenay ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a askartii ilaalinaysay uu xanuun dhinaca maskaxda soo gaadhay, kadib markii la ogaaday in mid ka mid a askartii maalintii dadku jireen ee dhibaatada weynu gaadhay uu isdaldalay oo isdilay. Sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidanka aaggaasi xukumayey, waxaa la sheegay in Howard Lebingon oo 51 jira uu naftiisa isdhaafiyey, kadib markii la sheegay inuu jahawareer ka qaaday wax loo maleynayo dhibaatadii dadku ay u geysteen iyo jiritaankii xooganaa iyo in uu isnacay kadib weerarkii maalintii Arbacada ahayd lagu qaaday dhismahaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay laanta dhinaca maamusha booliiska Capitol ama US Capitol Hill ayaa waxa ay sheegeen in waxa ku dhacay ay ka xun yihiin Mr Howard. Howard ayaa la sheegay inuu isdaldalay. Sidoo kalena xubnaha ugu cadcad ee Capitol Hillka ayaa aada iyo aad ama daarta Capitol ayaa aada uga tacsiyey. Senator Roy Blunt ayaa ku tilmaamay inuu geesi ahaa ninkaasi, balse uu u geeriyooday hab uu aada iyo aada uga naxay. Sidoo kale Senator Chris Coons ayaa ku tilmaamay wax uu isaga iyo xaaskiisu ay ka fanjiceen inuu ku dhacay sarkaalkaasi, isagoo sheegay in aan lagu kala tegin ilaa iyo inta la xisaabinayo xubnihii kale ee xubnaha dhibaatadaasi geystay. Tim Scott iyo Kevin McCarthy, xubnaha sarsare ee dalka Mareykanka caanka ka ah siyaasiyiinta, ayaa aada uga xanuunsaday geerida askarigooda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Qodobadan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay isaguna inuu maalmihii ugu dambeeyay oo dhan isbarayo in uu la aado ama uu ka maarmo Twitterkii uu caanka ku ahaa inuu mar walba haysto. Sida ay wararku sheegayaan, arrintan waa iyadoo socota ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu la daala dhacayo waxa uu qoro, gacmuhuna ay cuncunayaan, sida ay sheegayaan dad xogogaa leh. Madaxweynaha ayaa la arkayay baa la yidhi isagoo mar walba telefoonkiisa hubinaya sidii lagu yaqaanay, oo inta badan uu wax ku qori jiray. Maalintiina wuxuu soo qori jiray ayaa la yidhi tobanaan Twitter, balse kadib markii Twitterka albaabada looga xidhay ayaa la sheegay in xubnuhu ay ku qancinayaan inuu telefoonno waco in badan iyo inuu idaacadaha yaryar ka hadlo, maadaama warbaahinta waaweyn laga xayirtay. Sidaa daraadeedna uu ku kiciyo Twitterka in ay ka yaacaan dadka conservativeka loo yaqaanay dhinaca hidaha janjeera. Dhanka kalena, iyadoo taasi ay jirta, ayaa senatarkii labaad ee xisbigiisa ka tirsan, kana mid a ragga awooda badan, wuxuu ku baaqay in madaxweynaha jagada uu laga tuuro ama uu iska casilo. Senatarka laga soo doorto gobolka Pennsylvania, Senator Pat Toomey, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu qeyb libaxle ka qaatay kicinta dadka, sidaa daraadeedna madaxweyne dadka kicinaya oo ku baaqaya rabshado uu tahay in uu sida ugu dhaqsaha badan u tago. Waa in uu tagaa sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana is casila. U maleen maayo, ayuu yihi, waddo ka wanaagsan oo dalka uga wanaagsan inay jirto inuu ninkan is casila ma ogi. Wuxuuna sheegay in dhammaan waxa uu sameeyey ay yihiin wax lagu soo markaasi xilka lagaga celi karo ama xilka lagaga qaadi karo. Wuxuu yihi arrintan xilka waa in lagaga qaada haddii uusan isagu isgaran uusan ka tegin. Isagoo la hadlayay barnaamijka CBC ee Meet the Press ayaa waxa uu sheegay in haddii uu iscasili diido uu ku biirayo dadka casilaya. Maanta ayaa Kongareeska dalka Mareykanku u shirsan yahay waxa madaxweynaha laga yeelaya. Arrinta ugu weyn hadeer laga gol leeyahay, maadaama ay u hadhay muddo aada u yar madaxweynaha, ayaa ah inuusan abid dib isugu soo sharaxin talada dalka Mareykanka. Daawadayaal, qeybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.